Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeennii subaxnimo. Subax wanaagsan. Taariikhdu waa 2da bisha Agosto sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha Israa'iil oo la sheegay xalay ilaa shalay inay ku jireen heegan buuxa oo ay labo kaga shaqaynayaan difaac iyo weerar, iyagoo la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka sameynayeen garoomada ciidamada cirka ee gudaha Israa'iil, iyadoo dhan walba laga baqayo Israa'iil weeraro inay kaga yimaadaan, hadday tahay Iiraan, Xisbullah, Xuutiga, muqaawamada Ciraaq. Dhammaan waxaa laga cabsanayaa in weeraro ay ku asqaysiiyaan droon iyo madaafiic ah gudaha Israa'iil maalmaha soo socda. Haddaba arrimahaasi iyo wixii wararee soo kordhaa barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Khubaro Maraykan ah ayaa laga soo xiganayaa wakhtiga ay isleeyihiin Iiraan weerarka way qaadi doontaa, iyada iyo xulafadeeda ama awlaadeeda gobolkaasi ku sugan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marka sheekadan ayaa la qoray, waxaa la leeyahay mowqica la yidhaahdo ama website-ka la yidhaahdo Axios ee kasoo baxa Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana ayaa wuxuu sheegay in maamulka madaxweyne Biden ay ku qanacsa ay markaa iyagu arkayaan Iiraan oo weerari doonta Israa'iil maalmaha nagu soo aadan, iyadoo ka jawaabaysa dilkii loo geystay hogaamiyihii siyaasadda xafiiska ee xarakada Xamaas reer Falastiin Ismaaciil Haniya, kaasoo lagu dilay magaalada Tahraan. Haddaba website-ka la yidhaha Axios ee Maraykanka oo weli mas-uuliyiin Maraykana soo xiganaya wuxuu sheegayaa in sirdoonka Maraykanka ay heleen macluumaad maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay, kaasoo muujinaya in Iiraan ay ka go-an tahay jawaab inay bixiso ku saabsan Ismaaciil Haniya. Washington waxay u aragtaa arrintaasi inay tahay mid markaasi suuragal ah oo Iiraan ay ku dhaqaaqayso, waxaana ay sheegeen Washington inay hawshaa ka wada shaqayn doonaan waxa ay ku tilmaameen wakiiladeeda ama awlaadeeda Tahraan ee markaa gobolka ku sugan, waxaana hadda socda diyaarinta weeraro lagu qaado Israa'iil. Haddaba weeraradaasi waxaa la sheegay inay noqon doonaan kuwo ballaaran oo loo isticmaalo sawaariikh iyo diyaarado daroon ah, sida mas-uuliyiinta Maraykanka ay sheegayaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay mowqica Axios wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta Maraykanka ee warka laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku waxay hadda sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay markaasi iska caabiyaan weerar kasta, sidii ay horay ay isaga caabiyeen weeraradii Israa'iil lagu soo qaaday bishii Abriil ee lasoo dhaafay, taasoo markaa ahayd mid markaa aada u culus, weeraro aada u culus ahaayeen. Waayahay, marka website-kan la leeyahay Axios ee Maraykanka kasoo baxa warar xasaasi ah ayuu soo helaa. Wuxuu soo xigtaa mas-uuliyiin Maraykan ama kuwo Israa'iiliyiina. Marka wuxuu leeyahay maalmaha soo socda waa la hubaa Iiraan inay weerar qaadayso. Maraykanku waxay leeyihiin taxdiirkiyaa socda, macnaha diyaarintii iyada iyo wakiiladeeda sida ay weerarka u fulin lahaayeen. Xisbullah way soo qaadaysaa, Iiraan way soo qaadaysaa, kuwan kale Xuuti iyo kulli wixii oo dhan diyaargarow iyo qaabkii isku dubaridkiyaa socdaa leeyahy. Marka Maraykanku waxay leeyihiin waan difaaci doonaa sidii aan u difaacnay bishii Abriil ee lasoo dhaafay, markii Iiraan gantaalaha badan iyo diyaaradaha daroonka ay ku weerartay Israa'iil. Haddaba waxaa noo soo socdaa heeganka ay ku jirto Israa'iil, dhaqdhaqaaqa ka socdo garoomada diyaaradaha ciidamada cirka ee Israa'iil. Dhammaan wararkaas way noo soo socdaan, balse markan waxaynu gelaynaa iyadoo maanta ay tahay maalin Jimco ah, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay soo saareen war ay kaga dalbadanayaan dunida Islaamka, dadka ku nool Carabta iyo Falastiiniyiintaba, salaada Jimcaha kadib in salaad loo dukado janaase qaa'iba ee hogaamiyihii geeriyooday ee Ismaaciil Haniya.
Waxay dhanka kale ku baaqeen in la sameeyo mudaaharaadyo loogu magacdaray maalinta carada, oo caro in la caraysan yahay ay dadku tusaan. Marka waxay yidhahdeen dunida waa in laysaga soo baxaa, waa in salaada janaasada ah ninka aan u tukana ay leeyihiin halyeygaas. Haddaba aan aragno warbixin Aljaziira ay ka qortay sheekadan ku saabsan arrintaas. Haddaba waxaa la sheegayaa xarakada Xamaas waxay ku baaqday maalin la yidhaahdo maalinta carada, waxaana ay sheegeen in ay codsanayaan salaada jimcaha kadib markaa la aasayo hogaamiyihii xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya oo caasimadda Qatar ee Dooxa ayaa lagu aasayaa. Waxay sheegeen in markaa dadka Falastiiniyiinta ah iyo dhammaan ummadda Carabta iyo kuwa islaamkuba ay ugu baaqayaan inay salaatul ghaa'ib u tukadaan hogaamiyihii shahiiday Ismaaciil Haniya markaa salaada jimcaha la tukado kadib. Dowladahaasi dalalkooda masaajid kasta waxay weydiisteen risaaladaas in markaa ay fuliyaan oo dunida islaamka ku yaala in markaa ninkaa salaada janaasada ghaa'ibka loo tukado iyo dhammaan dadkii ku dhintay Falastiin ee shuhadada ahaa. Haddaba waxay sheegtay Xamaas iyaga iyo Iiraan inay wacad ku mareen inay u aargudi doonaan Ismaaciil Haniya. Marka waxay sheegeen in hawshaasi isku dubaridkeedii uu socdo, inkastoo dadaallo caalami ah ay socdaan iyo xiriiro lagu doonayo xiisadda in lagu dejiyo gobolka si xaaladdu aanay faraha uga bixin. Waa tahay marka waxay leeyihiin beritaa la aasi doonaa Ismaaciil Haniya salaada jimcaha kadib. Dunida islaamka, Carabta, Falastiiniyiinta kulli waxaan ka codsanaynaa masaajid kasta inuu ninka shahiidka ah iyo dadkii kale ee ku dhintay Falastiin markaa salaatul ghaa'ib loo tukado oo markaa janaasadaas ay dadka gutaan, mudaaharaad ciddii samayn kartana ay sameeyaan oo loogu magacdaray maalinta carada dadkaasi oo markaa hogaamiyaha la dilay dartii. Xamaas waxay wacad ku martay iyaduna inay aargoosan doonto, Iiraanna sidoo kale. Xaalku marka waa iska bariga dhexe, marka waa arkaynaa wixii soo kordhaa, balse markan qodobka ugu dambeeya ayaanu gudbaynaa. Israa'iil waxaa la sheegayaa heegankii ugu cuslaa muddooyinkan ay gasho ayay ku jirtaa. Diyaaradaheeda dagaalka noocyada kala duwan ayaa heegan ku jira, lama damiyaa la leeyahay. Diyaaradaha waxay ku socsocdaan garoomada diyaaradaha iyagoo markasta sugaya weerar inuu lagu soo qaado. Marka uu weerarka bilowdo ayay doonayaan inay hawada galaan, waxa ay la diriiri karaan gantaalo iyo daroon inay difaac galaan qaar ka mid a diyaaradaha, kuwo kalena ay weerar qaadaan meesha ay isleeyihiin waxbaa laydinkaga keenay. Marka dhaqdhaqaaqyadaas ayaa waxaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay garoomada diyaaradaha inuu ka socdo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadan waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey iyagoo ka baqaya jawaabta Iiraan. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay heegan geliyeen tobannaan ka mid a diyaaradahooda, kuwaasoo ku sugan garoomada diyaaradaha iyagoo diyaar u ah difaac iyo weerar labadaba, waxayna ku jiraan heegan aada u sarreeya oo markaa dagaal. Haddaba ciidamada cirka ayaa waxaa la sheegayaa inay kordhinayaan tirada diyaaradaha dagaalka ah ee markaa iyagu ka shaqaynaya xuduudaha Israa'iil inay markaasi dhan walba ka waardiyeeyaan. Dhanka kale, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa in Israa'iil ay diyaar u tahay inay markaa ka jawaabto Iiraan haddii markaa ay dhacaan sawaariikh balastig ah iyo kuwo cruise ah iyo diyaarado daroon ah haddii markaa weeraro ay yimaadaan. Waa tahay shaqo kale ma jirto maalmahan warbaahinta waa arkaysaan, waxaasaa socda, halkaasaa wax ka jiraan, kanaa wax ka jiraan, halkaasaa dowlad hebelaasaa tiri gobolkii dhexe xaaladiisa waa xumaanaysaa, Iiraan way hanjabtay. Waa arki doonaa barnaamijyadeedii shalayna waan idinkugu sheegay oo waxaan idin idhi Iiraan haddii aysan weerar weyn oo lagu qanci karo aysan fulin oo dhaawac ay ku gaarsiin karto Israa'iil, Shakiga laga qabo aada u weynaan doonaa, yidhaahdeen Falastiiniyiinta. Marka Iiraaniyiintu waxaa lee way ku qasban yihiin haddii sheekadan aysan waxba ka ogeyn inay jawaab weyn bixiyaan, marka iyaga iyo awlaadda dhammaantood sida la leeyahay. Haddaba barnaamijkeenii subaxnimo maanta oo Jimcaha, wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaa ayaan kusoo koobaynaa. Haddii Alla idmo, barnaamijyadeeda kale soo socda ayaa wixii warara soo dhaca idinkula socodsiin doonaa. Laagaree barnaamijka, ku xirnow barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, Jimco wanaagsan, nabadgelyo.